Hargeysa, magaalada caasimadda oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, in muddo ah waxay naawilaysay qorshayaal muhiima oo ay ku noqoto caasimad si xawliya u koraysa, isla markaasina dusha uga eeg magaalo naqshad ahaan qurux badan. Hase yeeshee, arrintaasi waxay ka dhutinaysay in caasimaddu aanay lahayn qorshe magaalo oo adduunyadu ay fahmi karto. Taasina waxay keentay in magaaladan caasimadda ah lagu tilmaamo degmo si aada u ballaaratay oo aan lahayn sumadaha caasimadaha dunida lagu yaqaano, gaar ahaanna waxaa afka qalaad loo yaqaana master plan, taasi oo dhammaystiraysa faanka Hargeysa ay ku faani karto inay tahay caasimad buuxda oo dal hoggaamisa. Waa mid ka mid a magaalooyinka sida aadka ah u koraya ee Geeska Afrika. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay inay markaasi hesho nidaam caalamiya oo waafaqsan caasimadaha geeska. Waa tubta hadda la hayee. Waxa ay Hargeysa sugaysaa in qorshayaal toosan lagu hago, isla markaasina ay hesho waddooyin waaweyn oo ku filan dadka iyo gaadiidka caasimadda isugu yimaada. Arrintan waxaa in muddo ah ka fakaraysa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, oo hadda u qalab qaadatay in magaalooyinka Somaliland ay noqdaan kuwo waafaqsan heerka caalamiga ah ee magaalooyinka, mid walbaana ay leedahay sumad u gaara oo magaalanimo. Waa waxaa loo yaqaana master plan iyo sidoo kale urban profile. Magaaladan Hargeysa oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo ruux ayaa si jaantaar rogana waxaa mararka qaar loo qorsheeyaa dhulka beeraha ah, iyadoo aanay jirin beer la mida beerta kale marka laga hadlayo dhinaca qorshaynta. Dhowr arrimood oo kala duwan ayaa waxa ay khasbeen Hargeysa inay xilligan hesho qorshe magaaleed ama waxa loo yaqaano master plan oo indhaha qaranku ay hayaan, intaasi ay tahay maanta in la fuliyo si qabyada ay uga baxdo caasimadnimada Hargeysa. Waxaana ugu weyn in beeraha magaalada ku yaalla oo dhammaantood iskhilaafsan qaabka qorshayntoodu ay noqoto mid isku mid ah oo aanay kala duwanaanin. Taasina waxaa saamaxaya master planka hadda gacanta lagu hayo ee Hargeysa ay dib uqaabaynteeda ku soo ceshanayso. Waxaa kale oo jira in magaaladan oo ah mid iska fiday oo ballaaratay, isla markaasina aan lahayn qaab nidaamsan oo habqankaasi uu ka muuqdo oo loo degay si habqana, ay meesha ka bixi doonto marka la sameeyo master planka ama qorshe magaaleedka. Waxaana magaaladu ay si aada ugu fiday si filiqsan afarta jiho, iyadoo markaasi aan ku soconin qorshe nidaamsan oo dowladeed. Waxaa kale oo khasab ka dhigaya xilligan in la sameeyo in magaalada Hargeysa aanay sinaba u lahayn waddooyin toosan oo isaga gudba jihooyinka kala duwan, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed, oo dhammaantoodba ah kuwa aanay suurtagal ahayn maanta inaad si toosan uga dhex gudubto magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo iyaguna lagama maarmaan ka dhigay xilligan in la helo qorshaha magaalada in magaaladu aanay lahayn naqshad guud oo magaalo, dhinaca kalena aanay lahayn waxa loo yaqaano sumadda magaalanimada ama urban profile oo Hargeysa u gaara. Waxyaabaha xilligan muhiimka ka dhigay in Hargeysa ay hesho master plan ama qorshe magaaleed ayaa waxaa ugu weyn masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee markaasi uu ku gubtay hanti aad u tiro badan oo suuqaasi taallay. Waxaana arrimaha ugu waaweyn ay ahayd in gaadiidka dabdamiska iyo gurmadkuba uu gaadhi kari waayey gudaha suuqa, sababtuna ay tahay in qorshaynta suuqu ay ahayd mid aad u liidata. Waxaa kale oo ka mid a goldaloolooyinka caasimadda Hargeysa ay ka kici weyday ee dad badan ay ku dhaliilaan in magaaladu aanay lahayn goobo furan oo dadweynaha ka dhexeeya, sida goobaha danta guuda ee markaasi ay ku yaallaan goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, garoomada ciyaaraha iyo sidoo kale goobo lagu nasto. Waana mid ka mid ah magac xumooyinka ay Hargeysa dhaxashay oo dad badanna ay kaga cabanayaan. Maadaama Hargeysa ay tahay caasimadda qaranka Somaliland, ma laha jidad u diyaarsan qaabka caasimadda. Taasi awgeedna waxaa khasab noqotay in hadda la sameeyo master planka amaba qorshe magaaleedka caasimadda Hargeysa. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa laga filan karaa qorshe magaaleedka Hargeysa. Hargeysa master plan muxuu soo kordhinayaa? Maxaase iska bedeli doona muuqaalka guud ee caasimadda Hargeysa marka la fuliyo nidaamkani? Arrimaha la filan karo waxaa ka mid a: kow, in xaaladda hadda ka jirta magaalada Hargeysa ay isbeddesho, in master planka magaalada Hargeysa uu xallin doono caqabadaha dhulka ee maanta haysta magaalada Hargeysa. Waxa uu kor u qaadi doonaa dadka ku nool magaalada oo hab nidaamsan marka loo nidaamiyo kadib dad badan ay magaaladani qaadi doonto nidaamkeeda la hagaajiyey awgeed. Wuxuu ilaalin doonaa oo markaasi uu hagaajin doonaa deegaanka. Qorshe magaaleedkani waxa uu ilaalin doonaa deegaanka, waxaana caasimadda Hargeysa uu ka dhigi doonaa deegaan cagaaran. Master planka amaba qorshe magaaleedka Hargeysa wuxuu bedeli doonaa habdhaqanka dhaqaale, habnololeedka iyo habdhuleedka 20kii sane ee lasoo dhaafay sida jahawareerka u socday. Master planka Hargeysa waxa uu kor u qaadi doonaa kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, waxaana ay noqon doontaa magaalo si macquula u koraysa Oo nolosheeduna ay tahay mid ku habboon dadweynaha ku nool inay ku nastaan, ku ganacsadaan, isla markaasina ay noqoto magaalo ay ku faraxsan yihiin ku noolaanshaheeda.
Master planka micnihiisu waxa weeyaan qorshaynta iyo habaynta magaalooyinka oo ku salaysan mustaqbal dheer. Faa'iidooyin aad u badanna uu leeyahay. Faa'iidooyinkaa badan uu leeyahay, ugu horrayn waxaa ka mid ah in dadka magaalada ku nool ay helaan adeegyadii asaasiga ee magaaladaas lahayd, oo ay ka mid tahay waddooyin fiican, meelo bannaan oo lagu nasto, meherado, meelo meherado fiican ku yaallaan, meelo carruurtooda ku ciyaarto laga helo, in la kala saaro dadku halka saxaafadaha dadku seexdaan iyo warshadaha matalan qaylada midhan la kala saaro oo magaalada la habeeyo. Waxa weeyaan asaasi oo wax asaasi oo biyuhu ku jiraan, leydhku ku jiraan ayay master planku horta mustaqbal dheer u habeynaysaa magaalooyinka. In magaaladaasi master planku qorshaheeda ugu daro magaaladaasi inay kobca, dhaqaalaheedu kobco. Dhaqaalaha magaaladu haddaanu kobcinna, magaaladaas ma korto. Dhaqaalaha magaaladu waxa weyn waddooyin fiican marka la sameeyo, ee parks la sameeyo, ee meel dadku maraan la sameeyo, xataa waxay dhib yaraynaysaa meheradihii inay kobcaan, oo waxaa loogu talagelayaa meelo meheradaha ayaa qudhida la kala saarayaa, meheradaha yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa xataa warshadaha iyo meelaha bakhaarada iyo gooniba u furaya u fidaya.
Qorshaha master plankan ayaa waxaa ka qaybgeli doona kumanaan qof. Inta ay socoto hawshan lagu hagaajinayo nidaamka magaalada ee caasimadda Hargeysa, waxaa la filayaa inay ka qayb qaataan ilaa 120 howlwadeenno ah oo markaasi ay hogaaminayaan injineero iyo shaqaalaha kale ee caadiga ah ee markaasi ka howlgala xarumaha kala duwan ee dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, iyadoo mas'uuliyiinta iyo injineeraduba ay kala socdaan xog ururinta qorshe magaaleedka Hargeysa xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo xarunta dowladda hoose intaba. Naqshadda cusub ee magaalada Hargeysa ay yeelan doonto iyo muuqaalka ka soo bixi doona ayaa dhammaan arrimahaasi waxaa kharashkooda bixinaya dowladda Somaliland. Mana jirto cid ka qayb qaadanaysa mashruucan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan, waxaana ay tahay in Somaliland ay markaasi isku tashatay si caasimadeeda ay u hagaajiso oo ay uga dhigto mid ku habboon muuqaal ahaan, caasimad ummadeed, iyo sidoo kale habku noolaanshaheeduna uu yahay mid fudud oo isi socodkana sahlaya, deegaankuna uu yahay mid cagaaran oo ku habboon nolosha. Ma jiro khubaro ajaaniiba. Dhammaan dadka ka shaqaynaya, injineerada iyo sidoo kale howlwadeennaduba, waa muwaadiniinta Somaliland ee markaasi ka shaqaynaya, iyagoo adeegsanaya khibradooda iyo aqoontooda oo markaasi ay ku hagaajinayaan naqshadda guud ee magaalada iyo qorshe magaaleedka magaalada Hargeysa, iyagoo ay iskaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Magacaygu waa Injineer Cabdixakiin Maxamed oo Cabdi, howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, kuwaasoo fuliyey qorshe magaaleedyada ama master planada kala duwanaa ee hore, isla markaana nashqadeeyey, qorsheeyeyna. Farxad gaara ayay inaan nashqadeeyo amba aan qorshayno, kadibna aan u samayno nashqad iyo qorshe la jaan qaada nashqadaha caalamka laga isticmaalo ee standardka ah. Waxaa naga go'an inaannu qurxinno magaalooyinka inta hadhay, qaabayno, qorshayno, cilmigaygana uga faa'iidayno inta cimrigayga ka hadhay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada wax ku baratay dalka hooyo, kana soo baxay jaamacadaha dalka. Waxaan hore uga soo shaqeeyey master planeed hore ay ka mid tahay magaalada Boorama. Maantana waxaan diyaar u nahay oon ka nashqadaynay oo nashqadeeda aan dhammaystirnay, annagoon cidna u baahan, cidna aanay consultant noo noqon, cid aanay ka qayb qaadan nashqadda oo nagaga timid dibadda, laakiin ay ka shaqeeyeen dhallinyaradii dalka wax ku baratay sida quruxda badan leh. Waxaan kubi dalkooda intay wax ugu barteen, maantana si qurux badan ugu celinaya.
Magaalada Hargeysa ayaa marka la fuliyo qorshe magaaleedkani waxaa mustaqbalka ay isu diyaarinaysaa inay la mid noqoto caasimadaha geeska iyo kuwa dunida ee ku naaloonaya hab qorshe oo fidsan oo muwaadiniintuna ay ku faraxsan yihiin. Hargeysa ayaa waxaa hadda ay wajahaysaa qorshe in badan ay naawilaysay oo dad badanna ay ka dhur sugayeen.